Mar haddaad xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diideen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Biixi sameeyey ayaan soo celinaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha isaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqdo oo wax iska celiya.
Annaga iyaga haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaco cadaaladdaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo, waad arki doontaa.
Maanta halka waxaa noo soo bixiyey oo buurtaana saaray annagoo ah dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah, dhibaatada maanta laga samaynayo Somaliland dhexdeeda ee uu samaynayo Madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku ciyaaray sharciga, wixii aan ku heshiinay ha uu isagu laalay, ayaa maanta buurtaa noo soo bixiyey. Wuxuuna noogu soo bixiyey, waxaa lagu heshiiyey SNM. SNM dee annagu nama khusayso. Waxa SNM la yidhaha nama khusayso annaga. SNM reer baa iskale, reer Sheekh Saaq baa iskale SNM. SNMna waa tina gumaaday intay Boorama noogu timid. Haddana walaalnimaan ka raacno, waan ilownay. Walaalnimo ayaan ka raacnay markii ay suldaanadayada, uqaashayadu, ma garanaysa, heshiis ay la galeen. Walaalnimaan ka raacnay. Wixii lagu heshiiyey keliya waxaa naga dhexeeya waxa weeye distoor, walaalnimo iyo wada noolaasho iyo degganaasho iyo nabadgelyadoo la adkaysto. Tio sidaasi jirto, wuxuu bilaabay Muuse inuu xildhibaanadayadii qafaasho, inuu, magaranaysaa, saraakiishayadii laayo, uu ku laayo xeebta ku laayo, inuu dariiqyada istaago, dariiqyada u soo diro ciidan, uu dariiqyada nagu gowgowraco. Intaa ka bacdi, intaasoo dhan waan samraynay. Maanta mid aan u samri karayna maaha, waa xiniya taabad, xiniya taabad weeyi. Maadaama ay sidaa tahay, xiniya taabad tahay, oo sharcigii uu ku ciyaaray, uu sharcigii baabi'iyey, distoorkii uu ku tuntay, wax sharciga ay qabanayaa ma jirta uu yidhi. Talagal annaguna waxaan ku nahay haddii nin naga hadhayo, annaga oo, magaranaysaa, jabaddaasi ay tahay Gadabuursi oo ka ah Jibraacin, nimanka Jibraacin laydhaa, ninka Maxamed xildhibaankaad xidhatay, magaranaysaa, ilmaadeeradii ah, waxaan talagal ku nahay hadduuna nin naga hadhayn, nin hadduuna naga hadhayn, shakhsi hadduuna naga hadhayn, dhimashaan diyaar u nahay. Adaanana qafaashay, reer Sheekh Isaaqna ma wada haysanno. Reerkaan u raacaynaa een ku haysannaa ee sharciga ku tuntay waa reer Samatar, waa madaxweynaha reerkooga. Inankiisiibuu u dhiibtay, wuu qafaashay, sharci kuma xidhna. 51 xildhibaan baa saddex jeer fadhiistay. Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood. Waxaan u sheegaynaa awqaasha, waxaan u sheegaynaa culummada Somaliland, waxaan u sheegaynaa awqaasha Somaliland, waxaan u sheegaynaa dhalinyarta Somaliland, waxaan u sheegaynaa haweenka Somaliland: cidda sharciga ku tumatay haddii la qaban waayo, waxaa laga doondooni cirka, samadaa laga doondooni. Nin walba nabadda u dambay hayd, nin walba nabadda u dambay hayd. Inuu sharci darro ku xidhnaado xildhibaanka yagu mid aan dul qaadanayna maaha. Wixii halkaa ka dhacana, naf iyo maal, wax alla wixii halkaa ku baxa, mas-uuliyaddeeda waxa qaadi doona Muuse Biixi ba qaadi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa dulmiga foosha xun leh ee au noola yimiday madaxweyne, ma odhan karnaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hau noola yimiday ayaanu diidannahay oonu ka kacnay maanta. Waxaan kuu sheegayaa Muusow, waxaan leeyahay Somaliland sadkaga mayaal Muuse Biixowe, silsiladii waxaad ku xidhay xadhigii soonaa ee silic buu ku jiray haddii aad lahayd mariyey seeftayda ee saakaba waxaad iga sugtaa hulucii soo yaalla sakaraad noqotaye macaan kugu soo boodi ama saxarka ama hadhiyo sidoo dhahdaydan. Waxaana ku leeyahay waxa aad ku haysato Maxamed Abi Yuusuf Weli lama caddaynayo, adna ma caddaynaysid. Wax dembi ood ku hayso faraha kula jiraana ma jirto. Annagu waxaan leenahay berrina odhan maynasaan, dambana odhan mayne. Caawada haddii lanoo soo dayn waayo oo aan weyne Maxamed Abiib, dee wixii ka dhaca annagu kuma jirno. Horena dulmi waan ugu jirno, tii horaan dulqaadanay, tan yeeli mayno. Waar soo saa maaha? Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeeli mayno, mana qaadanayno. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee reer Awdal ugu horreeyaan, waa niyo nabad gudnimo kuu sida waa la seeshaaye, gudnimada iska daaya, fadhiga ka kaca. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan dhallinyarta ayaan la hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha isaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqda oo wax iska celiya. 20 jir ma gaadhana karee Laascaanood ee halkaa ka dagaalamaya. Idiguna maanta dhan waxaa laydigu hor haystaa beryahan oo dhanba dadkiinnii, xildhibaanadiinnii, maxaan ku dhahdaa, haweenkiinnii, carruurtiinnii ayaa laydigu dhex xidhaya oo sawnu daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan maanta waxaan ka shaacilanaa jabhadda Gurmad laydhaa ee xaqudirirka ah ee halkan maanta ayaan ka shaacilanaa. Jabhaddaasi waxay ku abuuratay oy ku bilaabatay sharci darrada xildhibaankayagii Maxamed Abiib keligii ma xidhna, xasaanadayadii, codkayagii, matalaadayadii, waxalla waxaan lahayn oo dhan buu Muuse Biixi ku tuftay u qafaashay. Xadhig maaha, xadhig lama odhan karo. Sharciyaqaan, doodyaqaan, garyaqaan, golihii baarlamaanka, cid kasta oo kaasi waxaa iyo weliba xaquuqal iisaal waa loo sheegay ina uu sharci darro ku haysto. Maadaama uu ku haysta sharci darro, annagana wax sharci oo dambe oo la qabanayaa ma jirto. Gacanteeda annagana waa inoo bannaanta. Ciddaan u raacanana waa naqaanaa, halkaan ka goosayna goobteedana waa naqaanaa. Xildhibaanka yaga waxa weeye waa xasaanadayadii, waa matalaadayadii iyo codkayagii weeyaan. Muuse Biixi hadduu dabcay ummad dhan oo dooratay, weliba isagaa dooratay, kuwii weliba doortay baan nahay ee codka siiyey. Markii aan siinay ayuu noogu abaalguday maanta inuu codkayagii iyo xasaanadayadii iyo mugtay uu qafaasho. Lama odhan kara xadhig. Xadhig waxaa la yidhahdaa qofka sharci loo maro ee sharciyan, yani ee dembi dee loo hayo, dee sharciyan loo baro ee waarar maxkamadeed iyo dembi lagu qabtay iyo ayaa la yidhaha xadhig. Tani xadhig maaha, waxa weeyi waa afduub iyo qafaalasha wey. Waxaanan uga jawaabaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wixii ka dhacana Muuse Biixi isaga ayaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Biixi sameeyey ayaan soo celinaynaa. Waar Muuse cadaaladdii u laalay ku soo noqdaan leena. Odhan maayo maanta jabhadda halkan aan u joogno LFK ku hadlayaa tii Laascaanood odhan maayo. Hadduuse Muuse ka dayn waayo, tii bay noqon. Hadduu ka soo noqo cadaaladda ku soo laami waayo, waxaan ku darayaa inuu Maxamed Abiib si bulwaa shuruuda ku soo daayo, si dhaqsaa u soo daayaan lahay Muuse. Labeetooda hadduu deg deg u soo dayn waayo, jabaa waxaan yeelayno jabhadda ee Gurmud ee midaynta soo celinta Somaliland annagaa waajibka ay qabsan. Saasaan ku celinayaa mar labaad, mar saddexaad ku celinayaa.
Haddii sharcigii la laabay oo dimuqraadikii laga noqday iyo waxaan ku heshiinay laga noqday, wax dambe oo Awdal ka soconaya ma jirto, doorasho dambe oo ka dhacasaana ma jirto. Ha ku sheekayninowna hala imanin halkaa. Been ayaa laguu sheegay. Ninka yidhi waa la codayn doonaa ee diiday sharcigii, ma dhici doonto in la yidhaahdo waxbaa la dooranayaa, ama siyaasi haw ama mucaarid ahaw, waxaasi wax soconi doona ma aha. Kaasaa ka naqaana annagu. Adiga ayaa noo dhiibay madaxweyne. Markaad fulin weyday sharcigii ee distoorkii aad u soo dagaalantay aad fulin weyday, annaguna dooni mayno. Hortii horena maanaan rabin, waddankaygana dib uga dhici maayo. Mar haddaad sharcigiiba diiddeen, dhammaan reer Sheekh Isaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen oo aad calankii tawxiidkii diiddeen, annaguna ma doonano. Qaata, ha noola imaninana.
Mana rabno. Waxaanan idiin sheegaynaa ilaa aad ku soo noqonaysaan kaasaa sideenna waananu kaga shaqaynaa hadda kadib. Kaasaa hadda kadib noo dhexeeya annaga iyo iyaga. Haddaad soo day weydo ninka xildhibaankaanu u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaco cadceeddaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo waad arki doontaa. Waxaad wax ku taqaanaa ku tusi doonaa. In badan baad tirahdeen Raawdal waxma qabtaan, in badan baad tirahdeen Raawdal waxma dilaan, in badan baad tirahdeen Raawdal waa masaakiin. Maayihin dhiiggaannu diidanay, dib u diidi mayno. Waannu ogolnahay wax walba. Haddaannu qoorta ka wadgoyno tusi weyno, naag buu ka soo baxay kaasi.
Etoobiya la ceyrsanaa, xaggaa la degaa. War Etoobiya qaadkeedii asagoo weliba Xasan commission faamiligiisa u saaran yihiin qaybo ka mida buu toos uga soo degaa, diyaaradihiibaa toos u soo degaa. Waxaa jooga, maxaa la dhihi jiray, safaaradiibaa waxaa joogta meesheedii, weli qunsulka caadi u joogaa. Gobollo kaloo ka mida Soomaaliya Etoobiya jooga. Hadda doorashadii hadda Somaliland toos ba Etoobiya hadda faraha ugula jirtaa. Wax ka hadlaya ma aragta niyo? Kenya waa kana Axmed Madoobe hadda isku caano shubaya, wax ka hadlaya ma aragta? Waxaan maqli jiray miskiin baa miska la fuulale. Anigu waxaan garan waayey qoladan waxa weeye reer Koonfur Galbeed Xasan waxaa la daba dhigay. Marka meeshan waa iska caddahay. Hadda caaway maanta wuxuu u yeeray Xasan waa rafanayaa. Wuxuu u yeeray ninka la dhihi jira maanta, wuxuu u yeeray odaygii ahaa Shube. Shubow wuxuu ku yiri bal adaa maaragtay lafta gareysay dilla ahay, bal aad Shuba berri baa laga yaabaa inuu u dhoofo meesha la dhaho Baydhabo. Intaasoo dhan waxaa la weeqaalinayo waqti, waxaa la rabaa waqtiga in la dhumiyo, waxaa la rabaa maya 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 muudgal maya. Marka warmuud saar dadka qaarkood hawshaan marka waa iska caddahay.
Wadadaa yaqaan
Adduunka waxa waaye dad baa gobolkoodii Xasan, wallaahi baan ku dhaartee, adduunka qabyaaladda uu hadda wado iyo waxa uu sameynayo tiimka Xasan. Waraa hadda waxa waaba soo dhiiradeenba, hadda toosay waxay ku leeyihiin waaba la isgumaysanaa, waxaan aragnaa baabi'inaynaa. Ruushka Putin bay isu maleeyaanba, waaba yaabanaaba anugu. Reerkan waxa waaye dad reerku hadda ma wada sinna, ha'da weyn xitaa ma aha, ha kalaa soo baxday niyo hoose, ha'dii weyneedo hawiyahayd waa laga soo tegay, hiraab baaba adduunkii soo baxa hadda. Marka bahasha waaba la isgumaysanaa, madax yaa la gumaysanaa, 24 baa lagu jiraa, nin walba qori buu haystaaye. Annagu waxaan beenta day buu kuleeyahay, maya runta day. War waxa waaye waa la isdifaacaya, isdifaac calaa nafsi wey. Reer Koonfur Galbeed awalba qarax baa laynu ku
Tirada waa saxsanta, run baa sheegtay, ku soco.
Wariyo sug, reer Koonfur Galbeedow, ilmaa riyaalo awalba caruurtiina inta la afduubo oo la kaxeeyo oo waxa weeye baamiinooyin iyo bumbooyin lagu soo xari jiro, la dhihi jiro isqarxin, isagoo cunuga dhanba xiran oo maskaxda laga soo dilo, 13 jir iyo 12 jir lagu kaxaystay. Hadda waxa weeye kii qaraxa ku dhinto, isdifaaca ku dhinto waa ehlu janna de. Isdifaaca nimayo, isdifaaca mara kanoo kale waa Adaa umahadsantihiin.
Diyaar waa diyaar.
Dadkaa dhib ha ku kicin gobolka Banaadir ay ciidanku malaayiina degan yihiin.
Hiraab Saacadan 24 baartaan dhul iyo dad inaad banaysataan waxaa caqligal maaniyo.
Warkaas joojiya. Warkaas joojiya. Hadda reer Koonfur Galbeed Xamar ay qashin qashin camal u degan yihiin, ummadaas ha isku dirin, dadka yaan isku dirin.
Xamar degan yihiin waa Xamar inta degan haddaa rabtid dubaniyo ma walba wax daynaysa duba haddaa rabtid inta Xamar joogto oo isdifaacayaan dadku. Marka weriyo warkaaga maanta cadaysatay, maanta qolkayga adiga iyo waxqabadba warkiina ka cadaysateen. Waxaad tidhaahdeen wax allaala waxaan aragno waa dilaynaa, waxa weeye Shabeellada hoosena waa soo jaranaynaa, wixii Hawiye noo degan iyo wixii kalena waa iyagana waxa waa maalgelinaynaa. Maxaad tidhaahdeen? Waa warku waa cadiya, laiska kii celinaya
Dhulmantii Isaaq iska xoreeyay mayka ka liita, muqolada shalay hoose degan dhulmantii Isaaq iska xoreeyay mayka ka liita.
Waayo.
Maya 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 maya, anigu ma reerka jifijife ma jirto. Reerkan waxaa la yidhaahdaa Koonfur Galbeed baa la dhahaa, waa state, qola qabiil kastay leeyihiin.
Warsiraaday waad tiri Jamaalow, aan xoogaa hal iyo laba dhaho horta.
Abwaano wadaa horta waxaan ka horreysiinayaa Cumar baan ka horreysiinaya, waa kugu soo celinayaa isagu. Cumarow.
Waan ku salaam, waa la maqlaa soomaa?
Waa lagu maqlaay Cumarow, horta soo dhawow. Cumarow, waxaan ku weydiinayaa haddaan anigoo Jamaala rabo inaan ku bireeyo, duulaan kalaana soo socday, duulaankaana ila gal ama duulaan baa soo socda kuleeyahay, inaan ku bireeyo rabo, jaanis raadinayo, maxaa samayn lahayd?
Walaale macaana, waan iska difaaci lahaa, sababtoo waxaa tahay ka soo socda adaa iga daran cadowga. Waxaa la banaanka gudaha ka daran, ma fahanta?
Arrinta Xasan wado ma tahay sidaa maanta mise waa ka duwan tahay aragtidaada adiga?
Xasan waa cadowga Soomaaliya, waana cadowga Ilaahay.
Muxuu ku yahay baan kuu sheegayaa. Maanta waraaq baa soo baxday Twitterka hadda taallaa. Waxaa loo yeeray ninka Hebel Madoobe. Waxaa lagu yidhi ama Itoobiyaanka raac buu ku yidhi, iyo Lafta Gare ama aniga raac, waxa ka dhexeeya ma jiraan. Maanta meeshii la oran jiray Makacadey iyo Baraawa diyaaradii waa laga xiray. Maanta saraakiil baa lagu xirxiray. Taa horta waa qodob. Qodobna waxaan rabaa nimanka reer koonfureedka, adeer, 1991 ee Bakaaraha la faganayay, bakaarta laga faganayay, dadku beeraha ay filanayeen, dadku nabadda u joogaan, intii hubkii dowladda gacanta loo galay oo Itoobiya hub la soo siiyey, dadka lagu xasuuqaya maanta maaha. Maanta reer koonfur indhahoodu waa soo jeedaan. Ninkii far qaadana shan bay qaadayaan. Maanta qabiil qabiilka xoog badan iyo maamul maamulka xoog badan midna ma jiro. Annagu haddaanuna dadka halkaa degan, reer Koonfur Galbeed ee halkaa isla degannahay, waxaan u hogaashanahay sistamka, waanu la shaqaynaynaa. Xaq iyo baadilna isku meel ma galaan. Hadda waxaa hadlay ninkii la oran jiray magaciisa Fiqi. Shalay wuxuu yidhi waxaanu ku hubaynaa jamhado. Maantana wuxuu yidhi shacabka Itoobiya waa walaalahaya, isku dhiig baa nahay oo isku dhaqan baa nahay oo isku diin baa nahay. Waa wasiirka arrimaha dibadda. Waayahay, page-kayga waxaan soo geliyo hadda aad ka arki kadhaan agaasimaha madaxtooyada xilligii Farmaajo wuxuu yidhi Farmaajo waa cadow, waa nima reexaana, ha lala diriro, qoryana ha la qaato, mudaharaad buu ka qayb qaadanaya. Page-kayga TikTokaygu hadda ku jiraa labadiiba iyagoo isku dhegan. Maantana muxuu noo akhrinayaa? Wuxuu leeyahay reer Koonfur Galbeed 2007-dii baa la dhalay. Ilaahay baa inu ku dhaarshay marsharfxumadaas. Ninkaa dhan ee madaxtooyada fayeenka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed Etoobiyaan baa dhalay, meherna kuma dhalan bule. Waa farqiin. Anuu ma dhihin, isagaa yidhi. Waana xabashi, waana in la iska dhaxshay ah. Waa madaxtooye aftooyada adeer. Marka durbaanka noocaasa annagu hore baanu u fahnay, reer Koonfur Galbeedna maantay fahmeen. Inay maanta wax fahmaan Soomaalina aad baanu u soo dhaweynayna. Xamar dowladnima kama jirto, dowladna kama soo socoto. Inay iska socon mashkayaa 35 sano ayagoo waddanka burburiya, intii Jabuuti la isugu tagay waxaa lagu yidhi Cali Mahadow madaxweyne noqo. Xabadii Xamar bay ka bilaabata, gamtaa layska saaray. Markii xal loo waayey dadkii aan la xasuuqayna, Maraykan baa yimaade. Maraykan muxuu yimaaday? Reer Koonfur Galbeed oo cagabararkii oo cuntada intii hawada looga daadiyo cagabarar ku qora. Markay mooryaantii ay baartay baa Maraykan yimaade. Adeer, markaas maanta waxay ku leeyihiin Maraykan baa la dirirnay. Maraykan yuu u yimaaday? Abgaal iyo Habargir isxasuuqaya oo Xamar guryaha isku duminaya buu u yimaaday. Itoobiyada maanta sheegaysa iyo Koonfur Galbeed iyo beeshan Hawiye Itoobiyaanka u dhow. 96-dii ayagoo 7 sano haysta ee meel dhaqaaqayn waayey, ee dadka la gumaadayo, ee bakaarta laga faganayo oo xeeha xoolaha dhaqayo, ayaa odayaashooda waxa u yeedhay Cabdullaahi Yuusuf reer Puntland. Waxay keeneen oo kale oo waxay markaas waxa lagu war meesha Oromaa lagu tababardhahay, Etoobiya uga kicisay. Waa taariikh qoran. Yaa marka loo sheekeynay kuwaas maanta kuwii laga kicin adiga ma ahay? Maanta ninka diyaarad xir adiga ma ahan? Ninka maanta gunooyinkii ka jartay adiga ma ahan? Maanta ninka waxbarasho waxa niman 3 bilood adiga ma ahan? Marka maanta war idda ah baan ugu burinayaa soo ma? Adeer, Xasan Qabuur wuxuu ku faganayaa Xamar. Xamarna dowladnimo kama soo socoto. Xamar waxaa ka socda waa isbaaro. Xamar waxaa ka socda waa dadka dilkiisa. Xamar waxaa ka socda waa dadka dhiigiisa in la daadiyo. Xamar xaggana uma socoto, xaggana uma socoto. Dadka Xamar shacabkaana dan looma hayo. Caqli ay ku dhahaan war Xasan Sheekh Maxamuudow dan nooma haysin ma jirto. Adeer, run baan sheegay. Haddii Xasan Sheekh xal hayo, Galgaduud iyo Jawhar iyo wuu ka soo jeedayay. Dadkan isku xasuuqaya ciidamada kala dhex dhigo, dadkan isbaabiinaya ha kala qabto. Hadduu Soomaalinima ku jirto iyo hadduu qabiil ku jirto, waxay garan lahayiin dadka Xamar iyo Galgaduud ka soo jeeda. War ninka ka dadkan hubka isugu keen dhibay, isu keen xasuuqaya, xataa inuu ini kala ceshan garan waayo. Maxaa lagu taageeraa? Maxaa lagu feer istaagaa, adeer? Marka anagu reer Koonfur Galbeed, Ilaahay subxaan qaadir wuxuu leeyahay walaalkaa u hiili. Hadduu gardaran yahay oo la dulmiyayana u hiili, hadduu asagu daanli yahay oo wax dulminayana qabo, hadduu gar leeyahana. Marka anagu reer Koonfur Galbeed ayagaan xad nala lahayn, ayagaan xuduud nala lahayn, waxaanu ugu hiilinaynaa diinta Islaamka, waxaanu ugu hiilinaynaa Soomaalinimo, waxaanuna sheegaynaa xaqa. Xaqa iyo baadilkuna meel ma galo. Wax Etoobiyaan oo cadow, Etoobiyaan hadday cadow yihiin, beledweynaha ka soo saaro, reerkiisa u mudaharaadiya.
Etoobiyaan haddii way cadow yihiin, safaaradda ha xiro, qunsulka ha xiro. Itoobiyaanku hadday cadow yihiin, diyaaradan Xasan Sheekh Maxamed uu saaran yahay oo Ethiopia Airways ay ku qoran tahay ee maalin walba hawada isticmaalaysa Muqdisho ka degaysa, ha xiro oo ha joojiyo. Markaas aanu rumaysanayn. Haddii kale waxa weeye munaafaqdu munaafaq munaafiqna waxaa lagu maraa waidaa axadda kadaba waidaa wacatha khalafa. Markuu kula hadlayo been buu sheegaya, oo haddaad axdi la gashay axdiga wuu kaaga baxaa, oo haddaad aaminto wuu ku qaa'ima. Adeer, sheekada meesha taala taas weeye. Waxba yaan rawaayadna loo sheegano. Durbaanka adeer hore baa nooga soo gudub. Caqligaas annaga nala kuma shubo, ma fahanteen? Marka anagu adeer marka reer Koonfur Galbeedna inay baraarugaan oo ay kacaan waanu ku faraxsan. Axmedoobe maanta waxaa lagu yeerna good news baan halkaan aan islaamaya.
Sikin dhegeyso, 10 sikin bas.
Haye.
Saaxiib baan nalnahay oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo huraysa oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Ethiopian saaxiib
Xasan wakaasa.
Eray ii soo dir beejka igu soo dir, siraad ii soo dir, farmeeshka waa arushaan, waa taariikhaha arusha ka mid tahay, ii soo dir.
Waayo Xasan, haye, Xasaada ku darto. Xasan baan siin doonaa goortaas.
Wallahi ceebaa ka dhacdo wallahi. Ninkaas ayaa haddana wuxuu leeyahay Soomaali maxaa la yidhahdaa, wadani baan nahay, Soomaali waa dowlad, Soomaali waa qaran, wadanka Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Ninkaas hadda noo sheega oo saas u hadla, marna intuu Kenya tagay oo Kenyaatiga markii oo hadda kor qarax ka dhacay oo sujuuday oo dadka Soomaali Muqdisho lagu dilin, waxa waaye kuwaan waxma loo arka oo dhahay. Marka marna intuu tagay, maxaa la dhahaa, Ethiopia uu dhahay dad dhan oo Soomaali oo degan meesha oo Ethiopia naga haystaan oo dhahay dadkan waa dad Ethiopian ah, dad Soomaalidan meesha degan, dhulkan dhul Ethiopia iska leh. Dad ninka dhahay waaye, oo videogiisa waa hay ani. Marka waxa waye nin horta munaafiqnimada horta siduu ninkaan sheego runta waa
Luuqa igu soo dir, waxaas waa arusha, xigmadda waa arusha Soomaali, ii soo luuqa igu soo dir insha Allah oo raalliya.
Munaafiq horta munaafiq.
Walaal, haye.
Munaafiqnimada oo hadda Soomaaliya joogta iyo nimankan hadda Xamar joogaan oo unuka iskala dhahayn, munaafiqnimada horta waxaa waaye faraha ka baxday, faraha ka baxday. Dadkii horta fiiri, dowlad Soomaaliya ku leeyihiin, hal see ku dhacday hal qabiil intuu wax inuu safaaradda duqu Muqdisho, madaxweynihii, maxaa la dhahaa, wax kastoo dowlad Soomaaliya leedahay se inay ayaga maxaa la isku oo maxaa la isku wareejiyaan, see ku dhacday meesha? Maxaa waaye iyaga ma isbaarma u taala dowladda Soomaaliya? Haddii oo dadkan run sheegayn, dowladda Soomaaliya waxaa waaye waa inaan qaybsanaa 50-50, waa inaan qaybsanaa. Haddii kale maho anaga ciddaa rabnaan ku biirinaa, meesha rabnaan galina, anaga askari Koonfur Galbeed. Haddii kale Soomaalima aan iskugu imaano, munaafiqnimada meeshaan ka socoto oo haddeertaan maxaa la dhahaa nimankii mucaaradkii ila soo
Markaad fiiriso, intee bay suurtagal noqon kartaa in reer Koonfur Galbeed laga adkaado maanta iyagoo dowladda oo iyo maamulkooda isla soco shacaba duulaanka aa sheegayso in looga adkaado suurtagal ma tahay?
Horta suurtagal ma aha, laakiin hal xabaa looga adkaana. Aniga maxaa waaye inay iyagu maxaa la dhahaa tafaraaruq sameeyaan oo iskala saaraan mooyaane, si kale ma looga adkaan karo. Haddana waxa uu egtahay maanta Koonfur Galbeed inay United yihiin.
Waxaan ku weydiin adoo raalli, waxaan ku weydiinaya ninka Xamar meel walba isbaara u taalo oo Al-Shabaab meelay maraan dhuglida meelay madha ay weyday iyo bajaajtii oo asagoo amnigiisa halkaa marayo Etoobiyaan iyo Burundi iyo Kenyaati waardiyen iyo Xamar xal u waayey, sideeba adoo Baydhaba jooga kugu imaan kara, wax kaga qaadi kara?
Nafa haban.
Wax kaama qaadi karo.
Weligeed ma dhicis taas, weligeed ma dhicis. Fiiri, meeshaan nimankan oo hadda oo maxaa la dhahaa.
Jamaalow, Jamaalow. Gabadhan kor saaran, gabadhan kor saaran, maxaa dadka u caynay? May fakirkeeda dhiibat.
Fikirkeeda ha dhiibitaa, ha hadasho haddii aad
Maxay qoraysaa? Maba arko.
Maxay la caytama marka waaye?
May, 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 anigaba bismillah.
Ha Masakiba walaale, anigu hoos
May, may.
Goona u goosanayna hadda ka bacdi. Haddaan rabna Ethiopia aan ku biirno, haddaan rabna meeshaan rabna aan kala dhacan dowladdan Koonfur Galbeed. Ma garateen?
Waayahay, iisu kuso.
Marka waxaa weeyaan haddii Soomaalimo oo sax laiskugu imaan waayo, waxa weeye haadow salaam, waa kala guurnay.
Koonfur Galbeed su-aal ma ku weydiiyo adoo raalliya?
Haa, i weydii, haa.
Walaale, dagaalka adduunka Maraykan baa ugu xoog badan, wuxuu isticmaalay waxa la yidhaha social media. Haddaad la socotay wax maqli jiray Ciraaq isagoo ku haya taliyihii ciidanka ee Saalax baa isdhibay oo been ah. Marka waxa weeye adduunka waxa lagu dagaalamo waa social media. Marka so lama oran karo nimankeena reer Koonfur Galbeed hadda waxa weeye Jamaal iyo nin la oran jira Moha iyo in soo nooliye iyo Siraadiye Ma la oran jira dad hurdaa tihiin? Waa inaad hurdada ka soo kacdaan, xaqiina waa inaad dhaxsataan, sharaftiina waa inaad difaacataan, mooryaantan Xamar joogtana waa inaad banaan iska marisaan. Annagu waxa weeye sida Puntland looga qaylinayo oo kale oo shalay James waana uga hadlayay oo Qaramada Midoobay uga hadlayso oo Maraykan, waa ina arrintii international waa noqotaa. Xasan Sheekh Maxamuud intuu shalay Jigjiga ku hayay, dhaanta intuu jabiyey ku hayay wiilasha ONLF, wiilashan injirta leh, wadanka waa Etoobiya, waa nabad. Xasan Sheekh Maxamuud maanta yuusa aynii dowladayn, yuusan canshuurtii fiiri aan soo kufiyo, yuus yaan lacagtiinana lagu cuno Xamar sida Dani oo kale, marna Norway taga, marna Nairobi taga, waxayna afka ayaa cisaarin ninimadiina muujiya, waxaan iska celiyo.
Absolutely. Madaxweyne ku-xigeenka
Shoosh rag fiiri, raggaaga biingarayso, qolal soo furta, dadka u imaada, doodiina soo bandhigta, mooryaantan biyaha gadaysana ee maantana durbaanka Soomaaliga gaxsan la hadla. Haddii laakiin layni waayo, waxaa layni arkayaa nin maqan, dad maqan baa marka ayni ma hayno. Annagu xaqaan u daalnaa, anuu Sheikh Umal baanahay, arday Sheikh Umal baanahay, dadka xaqaan u sheega.
Sax, waa sax, waa sax, waa sax.
Reer Koonfur Galbeed waad hurudaan, gabdhihiini iyo wiilashiini
Hadda kadib hurdo waa kaceen, hadda kadib hurdo
waa inaa
Magac embeesada maxaa kugu qoran? Magac nambarkan embeesada kuma leh ya?
Samiiro, Samiira ku qoran adeer, Samiiro Muudow.
Mii soo qori kartaa? Soo qormo, soo qormo, ii soo qor.
WhatsApp ma kugu soo qoraa?
Ah, igu soo qor WhatsAppka. Ha, gabadha soo samaynaysaa u diraya magacaya. Markaasa ah, bal fiiriya inta ma Ilaahay xaggiisa ma taqaani qiimaha ay ka leedahay in qof noocaasa la caawiyo oo la garab istaago oo loo soo baxo oo loo sheergareeyo oo hooyo male oo aabbo male oo hooyo aabbo loo noqdo oo ehel loo noqdo oo qaraabo loo noqdo. Xagga Rabbi ma taqaanin muhiimadda ay ka leedahay. Ma waxaan dhegaysanaa qof dib jiro wuxuu rabo iska caytamaya? Ma dhegaysanaa? Ma dhegaysanayna. Yaa la kulantay TikToka? Yaa mursaaho caano oo dhibkaa u sheegatay?
Walaa adeer macaan, ani wiilka hadda ani idhehe sharafta oo Cabdalla Sabdi ilaali, waa nin meelahan marmaro oo King Coos weyna lahay, adeer macaan.
Coswin waa ka qaada, kaas waa ka qaada, aan lacag qaada, soo fiican yahay. Yaa kale oo la hadashay? Kaas anaa ka keenaa lacag ya.
Qof kale ma la hadlin adeer ani.
Digoon muu tagta weli?
Liigooni uma tegin, laakiin qolkaa inaa maanta soo fuul qof biniaadanka dhan oo diiday waa liigooni adeer. Dad badan oo igu caawin rabeen maanta liigooni aad diiday. Anina inuu taleefonka igala soo hadlo WhatsAppkana ma rabin in maanta qolkaaga la isaarin oo la i keenina dad badan oo juhdi ugu bixiya adeer macnaan. Wax leefka isoo geliyeen wax yar maahan, wax iga oysiiyeen wax yar maahan.
Ay waaye, soo samay magacaas.
Ma hadlin liigooni laakiin
Koonis inaa aruurino, dhiigjoojina ku samaynaa, ballaan lagu samaynaa, soo aan dadka Soomaali la hadlayno oo habeen adiga aan leeda lagu samaynaa. Laakiin inta badan qofka markuu noo yimaado dhegeysano, dhiig joojin baa loo sameeyaa. Insha Allah dhiig joojintaasaa lagu samaynayaa, waan lagu caawinayaa. Qofna aniga ma dhegeysto, aniga adiga isku cida, aniga adaa wada dhalanay, aniga adaa isku dhiiga. Haddaa xitaa hadda adiga gabar curud Hawiyaa taa, Mursada haddaa taa, Daarood gabadha ooyeysay, anaa ilma adeera, anaa adeerkeeda, anaa aabbaheeda. Aniga dadkaa ma dhegeysto. Ani mar kastaba gabdhahaan la jiraa, ani mar kastaba qofka danyartaan la jiraa, ani mar kastaba birimageedidaan la jiraa. Ani lama jiro dadka kibirsan, lama jiro dadka qabiilka oo ku fikiraya, ani lama jiro. Aniga idinkaa idinku group ahay. Qof ani i bedeli karta ama ii hanjabi karta ama i dhibi karta ama aan u joojinayna ma jirto adeer, ma fahamta? Iska ilow in Mursada soo fuulaan ay dhahaan deji iyo waxaas, ha ka baqin. Waa ku oga cabsida qabto meeshaan qofkaa deji karto Ilaah subxaana watacaala mooye, cid kaloo halka ku taaban karta male.
Thank you adeer.
Marka nambarkaaga lagu gurayaa, soo samayso.